Maxkamadda Sare ee Mareykanka ayaa Isniintii shalay ahayd go'aan ka soo saartay in degenaanshaha rasmiga ee Green Card-ka aan la siin doonin dadka haysta sharciga ku-meel gaadhka ee loo yaqaano TPS. Go'aankan ayaa saameyn ku noqday ku dhawaad 400,000 oo qof, kuwaasi oo ugu yaraan 300,000 ay yihiin Soomaali, kuwaasi oo ka kala yimid 12 dal. Go'aankan ayaa dhabarjab weyn ku noqday qoysas badan oo Soomaaliyeed. Aad ayaanu uga xunnahay arrintan, ayuu yidhi Cabdiwaaxid Qalinle oo ka mid ah garyaqaanada Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Minneapolis, isla markaana gacanta ku haya kiisas badan oo uu saameeyey go'aankani. Sidoo kale, niyad jab weyn ayay nagu tahay in sagaal garsoore ay go'aankan isku raacaan. Waxaan filaynay in ugu yaraan saddex ka mid ah ay diidaan. Waxaan kula talin lahaa dadka go'aankani saameeyey in ay deg deg ula xidhiidhaan garyaqaanadooda, ayuu yidhi Cabdiwaaxid Qalinle. Dadkan oo qaarkood nolol iyo qoysas ku samaysteen Mareykanka ayaa go'aankan maxkamadda sare waxa uu ka hor istaagayaa in ay dalbadaan degenaanshaha Mareykanka. Muhaajiriinta haysta TPS ee uu sharcigu ka ilaalinayo in la mustaafiriyo ayaa waxaa ka mid ah dalalka Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.